Inta badan ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta gebi ahaanba joojiyay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka taagan dhibaato la xiriirta hoos u dhaca qiimaha lacagta shilinka Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in meelo ka mid ah magaalada laga diido qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Horey halkii doolar ayaa waxaa la sarifi jiray qiyaastii 28,000 oo shilinka Soomaaliyeed, halka maanta uu gaaray 36,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Taasi ayaana muujinaysa hoos u dhac weyn oo ku yimid qiimaha lacagta dalka. Dhanka kale, ganacsatada iyo gaadiidleyda ayaa sheegay in sicir bararka iyo sidoo kale kororka sarifka doolarka ay si weyn u saameeyeen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Sidoo kale, gaadiidka BLka ama basaska yaryar ee raacaan dadweynaha ayaa gebi ahaanba joojiyey qaadashada lacagta shilinka Soomaaliyeed, iyaga oo door bidaya in lagu bixiyo lacagta doolarka, taasi oo culays dheeraada soo saartay shacabka danta yar. Arrintan ayaana walaac xoogan ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona dad badan ay ka cabanayaan korarka qiimaha nolosha iyo sidoo kale adkaanshaha isticmaalka lacagta maxalliga ah. Maxamed Yuusuf Maxamed Deeqsi, Dhaxal 24 TV, Muqdisho.